Caawa wixii 18 sano ka yar moobilada laga qaado, wixii u dhowow ka fogeeya. Waxaan ka sheekeynaya caawa ardaxandarradii weriye Bakayle, Maxamed Bakayle iyo Faymo Quuje iyo Shariif Ceeryaanaha idinla hadlaya. Waxaa dhacday rag 47 nin ah oo maxaabiisa oo la qabtay oo rag ay hayaan ayaanu u nimi. Bakayle baa callka ku jira, Fihimuu la hadlayaa video call. Haye, xaggee marasaa? Maxaabiista isoo tus. Waa tagna, igu qaba kaamarada. Waryaa, qolamaa tahay? Hebel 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 ilaa ayaa tahay, heble hebel yaa ku dhalay, heble xagga wax allaale wixii Sacad Muuse iyo Habar Jecla ahaa Bakayle wuu sooca. Intii Habar Yoonista ahayd iyo xoogaa ciidan gala ah, xoogaa Arab, annaga Arabka aruurinay gaar baa ayeeyada weeye, Arabka ka Arabka annaga gaar aruurinay. Waxaa dhacday intii Habar Jeclo iyo Sacad ahayd, weliba Sacad Muuse rag u badan laaya buu yiriniyo kuwaas gam. Fahimaa gacanteeda ku dishay, gacanteedii ku dishay Fahima. Waxaan xasuustaa oo aanan ilaawin nin madow oo tima jilicsan oo san dheeraa oo ay indhaha ka soo riday Fahima baa la yidhi iska sii daaya. Ay buu carar, ay buu carar isagoo indhala oo labada indhoodba qami ay yihiin, taan gacmaha ka xidhnay. Ninkii baa sawir ka qaada, nin kalaan u dira odhan kaama garan. Gabadh baa isoo wacday Maraykan joogta, waa laga yaabaa inay aragto haddeer videogan. Waxay ku tiri, "No, ninkaasi waa walaalkay, haddii aad aragtid ii raadi." Naa ninkii dhurwaa baa cunay baan u malaynayaa, waa raadinaya. Ayaantii dambaan raadiyey, waxaan u tagay isagoo geed hoostii dhurwaa ku cunay, sawir baan ka qaada. Weliba waxay igu tiri, "Lacag baan kuu soo dirayaa." Iyadoon ku yiri lacag bay kuu soo diraya igu tiri oo aan kuri waayahay, hayaan bal soo eego. Waa wallaahi, waa wallaahi, been sheegi maayo, gabadhaas been ka sheegi maayo, iyana way arki doontaa videoga. Gabadhii ninkii baan u sawira oo geed hoostii ku jira oo bahalo cuneen, ruwaabaa gacan iyo lug iyo wax ka cunay oo indhihii dee ay la'yihiin. Ninku wuxuu ahaa Sacad Yoonis buu ahaa ninku. Gabadhu dibadda iga soo wacas. Gabadhi markaa ninkuu diray bay dhuudhuud igu damisay, waa iga xidhay. Alla ku qabay, alla saa babababa habaar Ilaahay haddaana ku dayno hay deyninaan ku yidhi hooyadin iyo deyntaba wase na naga baxla. Marka ina Bakaylaa dilay, hor naga tag baa ku indhaha ka soo ridaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, gabadhaas inay soo hadashaa macquula. Na haddii aad videogan aragtid aad u sheergaraysaan gabadhaa, ha soo hadasho gabadhaas. Waxaa dhacday horta raggii Habar Yoonista ahaa jeelkaanu geyni. Intii Habar Jecladii iyo Habar Awashig gam lama arag meelay mareen. Ilaahay meeshay mareen idinma mariyo. Wixiina daawanaya videoga way ka soo waadi. Niman dhallinyaro ah baa waxay soo qabteen iskarogo. Iskarogo ma aragteen maydoho meesha aan soo dhigayay? Iskarogadaa niman dhallinyaro ah baa soo qabsaday. Nimankaas waxay ahaayeen Habar Awal soocay ahaayeen. Ina Bakaylaa la daawadsiiyey gab. Wuxuu yidhi weliba kaasi waa ina hebel hebel, nin dheer oo aad uga cabanayay Maxamed Bakayle baa jiray. Horta maalintaa waan shakisanaa, waxaa lahaa warheedhe dee maxaa khaldan Bakaylow? Qaranka berigaa Habar Jeclada iyo Habar Awashu idlama ahayn miyaa? Qaranka may ahayn miyaa kani? Hadda annaga ma annagii baa qarankii noqonay? Ile inagu waataynu Habar Awasha Habar Jeclada leeyahay, ma qarankii baa noqona yaa? Maxaa khaldan? Arrimahan aad uga naxa waxaa ka mid a, ma jecli inaan ka shekeeyo, laakiin waa khasab. Ninka la yidhaha Teero waa nin miskiina, nin Habar Awala Oo sarkaal ahaa oo si silaca loo dilay, si silaca loo dilay, oo Bakayle garanayay oo ragga laga dhex socday. Cabdirasaaq Teero dhowr jeer buu koolka kusoo celceliyay dadka: maxaabiista ku dara, war maxaabiista ku dara, war maxaabiista ku dara, war maxaabiista ku dara. Ninkaa si silaclaa loo dilay, dhurwaa ma cunin, laakiin si arxan daran buu dhintay oo aan islaamnimo ahayn. Waxyaalaha qaarkood haddeer waxaan furanayaa mobilkaygu, aniga waa dukumenti caadiya. Waxaan furanayaa wixii la oran jiray, wixii wax lagu qarin jiray magaciisa muxaanayo lasoo dhigi jiray, Telegram baan furanayaa. Telegramka soo raaca, wax allaale iyo wax kasta halkaas soo gelinaya. Ayaan dhaweyd baa halka wax soo geliyay isku rogo iyo waxaasoo waaba igu balakiyeeba. Laakiin arxandarrada dhallinyarada qaarkood ay ku jiraan wax aada u fiican maaha. Ilahu horta naga cafi, Ilahu naga cafi. Waxaas gaalay ahaayeen, deegaan aysan lahayn iyo dad aysan lahayn bay eedarro la soo doonteen. In sidaa loo galo way fiicnay, Ilaahayna waa arkay, waa abhini. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka inadeerkiisaa iila geliyey ee maantana aniga qaranka iga sheekaynaya ee qaran baynu nahay, qaran baynu nahay, Fahiima qaran bay ku socotaa. Fahiima qaranka ay ku socoto sowma degana qabiiladii adiga iyo Fahiime iyo anigu aynu birbireynanay ee xiniyaha ka goynanay, indhaha ka soo ridanay, dhurwaayada cunayeen Bakaylow.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bilaahi calaykum, muuqaalkan markaan daawaday, xaqiiqatan waxyaabo badan oo aan suuraysanayay oo markaan Fahiima aan arkay isdhiibidda Somaliland ay isku dhiibtay, waxyaabo badan oo waxaa jirtay shaashadda marka ayada iisoo fuulay. Ilaahay subxaana watacaala caqligan wuxuu inoo siiyey inaan ku fikirno, wax ku garanno, laakiin cid walbo Ilaahay subxaana watacaala muusan siinin fikirka dheeraadka ah ee marxalad markaa iyada taagan inuu qof yani waxaa wax uu kala baxo sheekooyin marka ayada expectation ah mise marka ayada inay dhacayaan la hubo 100% ah. Waxyaabo badanoo waxaa jiray ani isku kay qabatay isdhiibka ay isdhiibtay Fahiimo Quuje. Waxyaabo badan waxaa jiro aniga sheekada ayada waxyaabo badan baa igaga dhex baxay. Kow, horta waxaa igaga baxay Fahiimo Quuje isdhiibka ay isdhiibtay, weliba Somaliland ay isku dhiibtay. Horta kow waxa igaga baxay wuxuu ahaa in Fahiima markii uu isdhiibay ninkii ahaa, maxaa lahayay, Bakayle, Maxamed Yuusuf Bakayle, iyo weliba sidoo kale Cabdirasaaq Tayra, yani Somaliland cararku u cararay, ayaa horta ani waxaa ii soo baxday in ay jiraan yani waxaa weeye waxyaabo ka baxsan waxyaabaha dadka shaashadda ay ka arkayaan, waxyaabaha dadka ay isdhihi karaan maanta yani siyaasaddu waa intaan oo keliya, laakiin way ka ballaaneed waxaani marka iyada aan arkay. Waxaa la ii sheegay xoogo fara badan oo ku saabsan oo ah in maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanbu markaan wixii ka dambeyso inay yani laga dhigi rabo meel yani lagu kala yaacay, ayadoon qori iyo dhiig waxa weye uusan ku daadan, ayadoon qori inta loo qaatay aan dhiigna ku daadan mar kale. Horta ina Yuusuf Bakayle ninkaan nin dhalinyaro ah, akhyaara horta u haystay, laakiin waxaa iisoo baxdan ogaaday ninkan inuu yahay nin shujaac ah, u baahan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horta u toobad keeno. Dadyowgii shalay dhalinyaradooda ay kaga madheen oo kaga dhammaadeen Gooja Cadde, mise kuwii shalay walaaladooda ay kaga dhinteen meeshaas, ogaada dadkii wax dilay Fahiimo Quujo keliya maysan ahayn. Ina waxaa weeye muxuu ahaa Yuusuf Bakayle isaga laftirkiisa inuu qayb ka ah. Xogtan dhowr jeeraan maqlay, way ugu soo laabatay xogtan, dhowr jeeraan maqlay, waayo waxaan maqlaa mar walba in lii leeyahay ninkan Maxamed Yuusuf Bakayle ah wuxuu ka mid yahay dadyowga dadka laayay, weliba dhalinyarada Gooja Cad inay ku madhaan dadka, yani qayb buu ka ah, buurta yani Libaax qayb buu ka ah. Waxyaabo badanoo waxaa jiray horaan aan u maqlay, laakiin maanta waxaan sii rumaystay markaan arkay Shariifka oo intuu soo fadhiistay ka sheekeeyey arrimaha aan horay intii lagu sheeg sheegay shakigii iyo tuunkii igaga jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Ciddii qabiil u dhiman jirtay, ciddii maamul goboleed waxa way dhihi jirtay waa dadkayga, waa dhulkayga dhihi jirtow, maanta aday ku hoos taalla saad dhihi lahayd iyo waxaad ka dhihi lahaydba. Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo mere ama la gaarsiiye.